Xildhibaan Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ka tirsan guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa halkan ila jooga. Xildhibaan, waxaa magaalada Berbera lagu soo dhaweeyey maalmo ka hor madaxweynaha Somaliland. Bulshada gobolka Saaxil cabashooyinka ay qabeen ma u gudbiseen madaxweynaha?
Luqmaan, adigiyo ninka kamarada inoo haya iyo dhammaan bulshadayna daawan doontaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, su-aasha aad weydiisay, runtii waxaanu ku jirnay dadkii kusoo dhaweeyey madaxweynaha gobolka. Madaxweynuhuna laba ujeedo u yimi. Ujeeddada koowaad oo ah in airportkii la furo oo noqonayo airport ganacsi ah oo diyaaradahan sibilka ay kasoo degayaan, ama xamuul ha haato ama passengerka haato, kuwa rakaabka qaada. Arrinkaa hawshaa airportka u yimi oo runtii horumar aad iyo aad u ballaadhan oo usoo kordhay guud ahaan Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo u yimi inuu maaragtay dareenka shacabkan gobolka Saaxil uu helo, baahidooda iyo haddii allaba ku run yahay horumarka gobolka ka socda iyo wixii ay tabanayaan oo dhan. Runtii sidaad la socotaba, markii golaha la xidhay, annagoo 10-ka xildhibaan ee golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ah matalaya waanu soo wada raacnay, halkanaanu nimi. Hadday tahay hay-adaha dawliga iyo hadday shacbiga tahay, dhammaan waanu soo wada maray. Waxaananu meel walba xoog aanu u tegayn inaanu xoogaal wareysano wixii dhibay ka jirta iyo wixii horumaray ka jira iyo wixii carqaladee haystay u baahan yihiin ka wakiil ahaan, gola wakiil ahaan inaanu la qabano, la taageero. Marka runtii report ballaadhan buu ahaa. Reportka hore madaxweyne waanu u gudbinay. Markay dhaweyto hadda yimina uu arkay dhammaan dadyoga kala duwan ama mujtamaca kala duwan ee ku nool gobolkan Saaxil, hadday ahaato shaqaalaha, hadday ahaato axsaabta, hadday ahaato muruqmaalka, hadday ahaato dadka kale ee maaragtay degan ee dee ah communityga meel halkan degan ah, qayb walba wuu ka arkay. Qolo walibana cid kastoo arkaana waxay u sheegtay dee wixii magaranaysa ay tabanayeen iyo waxyaabaha ay hindisayaan isleeyihin tabashadiinaasi waa u dawo. Marka runtii si fiican ayuu madaxweyne u dhageystay, si wanaagsanna waa looga howlgalay. Guddiyuu saaray howlihii cabashooyinkee yimi inay maaragtay xalilaan oo ay aanay noqonuun intuu dhegeysto inuu noqdo isla markiiba goobtii cabashooyinkii baa la ururiyey, guddiyaa loo saaray, guddiyadii baana imika howlan.
Xildhibaan Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay. Madaxweyne markuu yimid calanka Kulmiye ayaad kusoo dhaweyneyseen. Dadka qaar waxay leeyihin taageeradii xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil ayaa hoos u dhacday, taas ayaana kaliftay in madaxweynaha la tuso calanka Kulmiye. Bal taageerada madaxweynaha iyo xisbigiisa ku haysto gobolku inteebee leeg tahay?
Taageerada ay u hayaan reer Berbera ama gobolka Saaxil waa taageero aada u ballaadhan. Intii ay dowladda Kulmiye jirtay, ama ha ahaato tii hore Axmed Siilaanyo ama ha ahaato tan dambe, horumarka ugu badanee ka dhacay gobolka Saaxil waxa weeyaan intii uu Kulmiye haystay. Marka waxaan filayaa sabab ay maaragtay ay hoos ugu dhacdo in laga jeesto Kulmiye ma arko, waayo horumarka faraha badan leh maanta ka socda, hadday dekada tahay, hadday madaar tahay, haddiiba allaba kuu roon yahay howlaha kale ku degaman, hadday free zoneka tahay, intaba dowladdan Kulmiye intay jirtay ayay hirgaleen. Marka dee ma arko, ima muuqato sabab ay taageeradooda ay hoos ugu dhacdo.
Xildhibaan Cabdilaahi Muuse, xisbiga Kulmiye ayaa la filay in madaxweynaha Somaliland wareejiyo. Haddii ay jagada gudoomiye ku-xigeenku banaanaato, waxaa la ii sheegay inaad ku jirto shakhsiyaad u ordaya oo tartan ugu jira oo kasoo jeeda gobolka Saaxil iyo Somalilandba. Arrintaasi ma jirtaa? Si adu miyaad leedahay han gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiyaha?
Luqmaan, waad mahadsan tahay. Runtii waa mas-uuliyad cusub culus, waayo waa halkii xisbiga laga hogaamiyo, hogaankii sare xisbiga. Wuxuu u baahan yahay aqoon maamul inuu qofku yeesho, wuxuu u baahan yahay waayo aragnimo, wuxuu u baahan yahay inuu hibo hogaamin uu qofku leeyahay, halkaasuu kala tegayaa. Marka runtii horta waa mas-uuliyad culus. Sideedabana marka halkaasoo kale la tegaya waa inuu qofku yahay qof bidaya inuu ka bixi karo hawshaa culus ee halkaa taalla. Talabaad, runtii waa wax xisbiga, xubnaha xisbiga oo dhan u furan inay u tartamaan jagooyinka bannaanaad ee xisbiga ka bannaanaado. Xisbiga ayaa dastuurka xisbiga ama sharciga xisbiga ayaa fasaxaya in loo tartamo. Marka runtii aan mas-uuliyadda yani categoriga laga doonayo qofka halkaa hogaaminta gelaya waa mid aan isleeyahay runtii waad u qalantaa oo shuruudaheeda waad leedahay, waad ka soo bixi kartaa. Laakiin malaa waa waqti hore in maanta iminka la yidhaahdo musharax miyaad ka tahay halkaa.
Waxay noqonaysaa markay wakhtigeeda gaadho inaan su-aashaa ka jawaabo, dadka ugu horreeya ogaanayana Luqmaanoo ka mid baad noqonaysaa.
Ugu dambeyntii, Somaliland doorasha ayay aadaysaa sanadka dambe 2022. Gobolka Saaxil iyo bulshada reer Somaliland waa maxay fariintaad u diraysaa?
Runtii waxaa inoo dhacay doorashooyin wanaagsan oo aad taariikh u noqday. Tii iminkaanu annagiyo golaha deegaanka kusoo noqnay isku sidkanayd waxaynu ahayd mid aad taariikhda u gashay. Waddamo boqolaal sannadood inaga horreeyey ayaanay u hirgelin inay nidaamka wanaagsan ay ku qabsadaan doorashada. Waana taa ilaa iminka layna hadal hayo ee laleeyahay Somaliland way ka duwan tahay caalam fara badan oo ictiraaf haysta, horuu maray dhinac kasta. Marka runtii ta soo socotana waxaan rajaynayaa inay sidaasoo kale u dhacdo, inay noqoto mid nabadgelyaa. Shacbiga iyo bulshadana waxaan leeyahay, maamuladu way isbedeli karaan, hase yeeshee waxaa aada u muhiima nabadgelyadeenna iyo horumarka aynu gaadhnay inaynu ilaashanno, oo marka ay doorasha dhacdo aanay nagu keenin xanuun fara badan iyo xanaf badan. Meeshu waa kursi keliya, kursigaana qof keliyunbaa ku fadhiisanaya, dhowr qof kuma wada fadhiisan karaa. Marka ciddii u soo baxday hesha inaynu ku hanayno, xisbigii doonaha ka soo baxo inaynu ku hanayno, u hanayno, inaynu inagu danta guud aynu leenahay waxa weeyaan inaynu nabadgelyadeena ilaashano, inaynu horumarkeena ilaashano, in ninkii kasta ha inoo yimaado, kii inoo yimaado inaynu la shaqayno, madaxweyne kastoo inoo yimaada inaynu la shaqaynaa aad iyo aad u muhiima. Waxaa dhaqan inoo noqday madaxweyne kastoo halkaa yimaada inuu wakhtigu kaga dhammaado inta la xagxaganayo, intay sidan tahayna horumar ma gaadhi karno. Marka waxaan ku talin lahaa, mujtamacana ka codsan lahaa, nin kastoo cid kasta ha ahaato, nin kasta ahaade, ninka madaxweyne inoo yimaada inaynu ku cisayno, ku ixtiraamno, kula shaqayno, taasaynu horumar ku gaadhi karnaa. Haddii se uu 5ta sannadood kaga dhammaato inta la xagxaganayo, waxna inoo qabsoomi maayaan, waxaanaynu khatar u galayna inaynu dib u noqonno. Marka waxaan odhan lahaa oon codsan lahaa oon bulshada gaadhsiin lahaa, isku wada mid baynu nahay, Somalilanders baynu wada nahay, ragga madaxda siyaasadda inoo hogaaminaya isku mid bay inoo wada yihiin. Ciddii kasta inoo timaadee madaxweyne noqota inaynu aqballo, inaynu la shaqayno, inaynu inagu ka fikirno danteenna guud ee caamka ee aanaynu reerana eegin, xisbiyana eegin, laakiin danta guud aynu eegno ayaan ku talin lahaa.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Sakariye Siciid, MMTV,